وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Barnaamijkan waa barnaamijkii sahayda soomanaha sanadkii shanaad. Insha Allahu tacaala, biidni illaah, waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuca aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, waalcaaqibatu litaqwa." Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aayadda ka muuqata, isagoo la hadlaya markaa nebiyadiisa, "Wa'mur ahlaka bisalaat", Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi mid ka mida nebiyadiisa isagoo la hadlaya: "Ehelkaaga salaada amar, wastabir calayhaa, kuna sabir." Oo waxawan amarka aad amrayso ee salaada ugu yeedhayso la tacaal, kaga warhay, ku mutaabacee, kula soco, ku ilaali. Walaalayaal, salaada waxa weeyaan ahmiyadda ay leedahay halkan kuma soo koobi karno. Salaadu, sidaan wada ognahay, tiirasha Islaamka tiirka labaad weeyaan, waa rukniga labaad, waa cumuudu diin. Diinta Islaamka tiirasha ay ku taagan tahay waxa weeyaan kuwa ugu muhiimsan weyaan, waa midka u muhiimsan ee haya diinta Islaamka. Taa macnaheedu waxay tahay haddii salaadi ayna jirin, waxa weeyaan diin ma jirto. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dardaarmay nebiyadiisa oo dhan inay salaada oogaan si gaar ah, mid mid. Waxa weye Nebi Ciise aayadda Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Ilaahay subxaana wa tacaala waa i barakeeyey, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ii dardaarmay salaada in aan markaa waxa weeyaan oogo inta noloshayda adduunka inta aan noolahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse isagoo oo la hadlaya wuxuu: "Wa aqimi salaata lidikrii", salaada oog, waxa weeyaan xuskayga adoo ku dheehan. Marka nebi kasta si gaara baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ugu dardaarmay. Haddana si jamaca dhammaan nebiyada oo dhan isagoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaat." Gebigooda oo dhan, nebiyada oo dhan iyo rususha Alleh, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay salaada inay oogaan ayaan u waxyoonay oon u dardaaranay. Marka salaadu waa dardaarankii Alle oo rusushiisa oo dhan Ilaahay siiyey. Ee rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam aakhiru wasiyatin wasaaha liummatihi, waa dardaarankii u dambeeyey ee rasuulku waxa weye naftu sakaraatulmowtku markii hayay: "Asalaat, asalaat, asalaat, wamaa malakat aymaanukum." War salaada ooga, war salaada xajiya. Waxa weye walaalayaal, haddii adduunka salaada qiimaha ay ku leedahay aan la soo koobi karin, oo arrimaha adduunyada oo dhan ay ku hagaagayaan salaadaada markaad hagaajiso ee aada oogto, wax walba ku fududaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegay: "Wastaciinuu bisabri wasalaah", waa arrimihiina oo dhan waxaad u kaashataan salaada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Wajucilat isalaatu qurata cayni", wuxuu uhi waxaan ku indha qabowsado een ku degaa waa salaada. Walaalayaal, qiimaha hadday salaada adduunka leedahay oo mashaakilka adduunka iyo rafaadka oo dhanba iyada markaa lagaga gabanayo, aakhirana waa waxa ugu horeeya la xisaabinayo qofka. Sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaat."
Qofka waxa u horeeya ee la eegaya waxa weyn xisaabtiisa aakhiro waa salaada. Salaadaadii hadday wanaagsanaato, waxa kalena waa iska fududaanayaan. Marka walaale, ahmiyad weyn bay salaadu leedahay. Waa fariidada Ilaahay subxaana watacaala nabigeena si toosa ugu soo dhibay biduuni waasitiya. Marka kama koobi karno oo kama dhammaystiri karno ahmiyadda ay leedahay salaadu. Laakiin walaalayaal, haddii ay salaadu ahmiyaddaa leedahay, waxa weeyaan qofka ka soo bixi waaya ee sideedii uga soo bixi waaya ee oogi waaya salaada, Ilaahay subxana wa tacaala markuu sheegay wuxuu: wa aqimi salaah, salaada oog. Yacni tuko maaha oo gudo. Salaada oo iqaamatu salaad iyo salaada oo la tukado farqi baa u dhexeeya. Iqaamatu salaad waa salaad saxa oo dhammaystiran inaad la timaado. Hadday salaadaadu dhammaystirmi weydo oo arkaanteedii u dhammaan waayaan, sida culimmadu waxa weeyaan isku waafaqeen u badan yihiin, 14 rukni ayay salaadu leedahay. 14-ka rukni mid ka mid a haddaad ka tagto, salaadaadu waxba kama jiraan weeyaan. Marka arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, wixeedii oo dhan in la dhammaystiro. Salaada waxa weyn wanaagsan ee fiican ee ku anfacaysa waa salaada aad dhammaystirto wixeedii oo dhan. Taasaa salaad ah oo wax ku taraysa. Haddii kale maalinta qiyaamaha inta lasoo duuduubo, sida diinta axaadiistu inoo sheegeen, baa wejiga lagaga dhufanayaa markaad salaad waxan kala dhiman la timaado. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam nin baa ku garab tukaday. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli. War salaad maa tukana, tuko. Haddana waa ku ceshi. Haddana wuxuu salaad maa tukan. Haddana waa ku ceshi. Haddana wuxuu rasuulku: salaad maa tukan. Intaasoo dhanba arkaantii baa ka maqnayd. Waa tukanayey laakiin waxbaa ka dhinaa. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Walaalayaal, salaada qofka markaa waxa weeyaan dib u dhiga ama waxa weeyaan akhiriya ama waxa weeyaan iska waxa weeyaan si bilaashoo fudud iskaga dhib yaraystay, ciyaaraha, caroosyada kaga mashquula ilaa salaada waqtigeeda uu dhaafo, kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yura. Kuwa salaada tukanaya laakiin salaadii ku sahweeye xilligeedii, sida culimmada qaar ay ku fasireen, yuakhiruuna salaata can waqtiha. Afdalu lacmaal buu rasuulku waxaa ugu fadli badan asalaatu calaa waqtiha. Marka salaada kuwa ka dooranaya ciyaaro, caroosyo, kubado, waxay doonto ku mashquulaan, kadibna markaa salaadii saa kaga tegayso waqtigii, kuwaasina waxay leeyihiin hoog iyo khasaare. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat. Waxa ka dambeeyey rusushii iyo ambiyadii hadda aan soo sheegnay salaaddii sideeda uga soo baxay iyo dadkii wanaagsanaa ee ahlu salaadka ahaa, kuwa salaadii dayacay. Marka maa macnaa dayacu salaat? Waxa weye maa tarakuuha bilkuliya, dhammaan kamay wada tegin, laakiinse way tukanayeen, laakiin maxay salaadoodii waxbaa ka dhinnaa. Marka walaaleel, haddii kuwii salaada la tukanayey la yidhi jahanamo iyo waxa sugaya, Ilaahay subxana wataala muxuu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Tog naara ayay galeen. Kuwii tukanayay haddii Ilaahay u goodiyey oo jahanamo ugu ballan qaaday ee salaadooda aan fiicnaynin, aladiina waxa weye munaafiqiintii, waxa Ilaahay subxana wataala wuxuu yihi waxa weeye: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Yacni istust bay u tukadaan iyo munaafiqnimo. Kuwaas hadday salaadoodii waxba u tiri weydo oo jahanamo ay ku mutaysteen, kaan tukanayn balka waran, gebigaba ee faraha ka qaaday. Taariku salaat laa qadaasata lahu. Qofku salaad hadduu ka tago, wax haba yaraatee uu leeyahay oo xurmo ah iyo wax uu bulshada ku dhexleeya ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: wa'mur ahlaka bisalaat. Waxaa la doonayaa haddaan rabno inaan salaadeena aan ku khushuucno, salaadeennu mid fiican ay noqoto, ehelkeenna iyo caruurteenna inaan salaada amarno oo aan barno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu: muruu awlaadakum bisalaat lisabcin. Ubadkiina salaada 7 jir markay gaadhaan amar ku siiya inay tukadaan. Wadribuuhum calayha licashrin. 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca, waayo salaadu waa ta ay jahanamo kaga badbaadin iyo naar. Ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ehelkiina naar ka badbaadin. Maxaad naar kaga badbaadin? Inaad ehelkaagii salaadii amarto oo aad kiciso. Waxa weyn Ilaahi subxana wataala: maa salakakum fii saqar? War naarta maxaa? Qaaluu lam naku min almusalliin.
Marka walaalayaal, salaada inaan ehelkeenna amarno danteenna ayaa ku jirta. Marka waxaan markaa idin kusoo gabagabeynaynaa in markaa aan qaadano Cumar binu Khadaab iyo saalixiintii siday samayn jireen. Cumar binu Khadaab waxaa la yidhi habeenkii ayuu kici jiray, sida markaa uu warinayay Sid ibnu Aslam can abiihi, kaana Cumar binu Khadaab qaama yaquumu leyla maa shaa, habeenka intuu doono kici jiray. Yani intuu doonada waxaa laga wada salaatuleylku inay tahay wax go-an inayna lahayn ee qof walba awoodiisa iyo kartidiisa ay ku xidhan tahay. Xadiiska marka Caaisha ay leedahay maa kaana rasuululahi 11na waa nooc kamida salaatuleylka nooca u fiican unbay ku tusaysaa. Marka haddaba markuu aakhiru leyl yimaadana ayqada ahlahu, wuxuuna odhan jiray asalaat asalaat. Marka walaalayaal, salaada inaan ehelkeenna waxa weyn u toosino, aan barno gurigeenna. Waxa weeyaan qof salaad tukada mooyaane qof aan salaad tukan waa inaan lagu arag. Taasaan ku badbaadaynaa. Axadu saalixiin baa waxaa la sheegaa walaalayaal in markaa uu habeenkii usoo hoyday sawjadiisii, xaaskii. Markaasuu yidhi caruurtii may tukadeen? Markaasa waxay tidhi maya, ma tukanine, waxaan caruurtii waxa weeyaan cuntaan waxaan siiyaan waayey, kadib sidaan u yarsasabayey bay seexdeen oo salaadii cishaa'i way ka seexdeen. Markaasuu yidhi toosi caruurtii ha tukadaane. Markaasay tiri wallaahi wax aan siiyaba ma hayo oo gaajaaba hayso, waxaan dee haddaan kiciyo waxa weeyaan waxaan siiyana ma hayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxa weeyaan inamaa calaya, anigu waxaa isaaran buuri an aamurahum bisalaat, inaan salaada u kiciyo. Ta Ilaahay aniga amre waa taas weeyaan. Wa amaa risquhum facala Allah, arsaaqda Ilaahay baa keenaya buuri. Aayaddan u akhriyay marka wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka waalcaaqibatu littaqwa. Wax yar kadib maxaa dhacay walaalayaal? Albaabkii baa la garaacay. Caruurtii markay tukadeen ee salaadii loo kiciyey tukadeen baa waxaaba albaabkii hor joogaba nooc kastoo cunto la cuno ah nin gacmaha ku sidoo labadiisa gacmood buuxaan. Markaasuu war albaabka iga furo, cuntadan hooya oo guriga qaata gebigeedaba. Way yaabeen, waxay war maxaa xageed ka keentay, xilligeed xageed ka timide? Waxa dhacay buuri saaxiibkay ayaan casuumad u sameeyey, kadib markuu gurigii soo galeen wada fadhiisanay baan isdhaafnay, intaanu casuumadiiba cunin ayaan isku xanaaqnay, wuxuuna dhaartay inaanu cuntada cunaynin, sidii buu kaga tegey. Aniguna waxaan sidhi cuntadani gebigeeda qaado, bal meesha kuugu dhow, guriga kuugu dhow dee ha kula wadaagaan, saasaan niigu keenay. Marka walaalayaal, aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala uhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa buuhi, arsaaq kuma weydiina, naxnu narsuquk, arsaaqda Ilaahay baa keenaya, laakiin adi maxaa ku saaran? Salaada ubadkaaga, ehelkaaga, xaaskaaga inaad u kiciso inay tukadaan, gurigaaga inaan lagu arag wax markaa waxa weeyaan aan salaad tukan oo aan salaada ka tegey. Dhammaan taasaad ku badbaadaysa. Dhammaanteenna Ilaahay subxana wa taala haynaga dhigo kuwii markaa ku ducaysta ducadii Nebi Ibraahim uu ku ducaystay, rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahu aniga iyo duriyadayda iyo tafiirtaydaba ahlu salaad naga dhig, kuwa salaada ooga naga dhig. Marka walaalayaal, taas inaan ubadkeena ugu ducayno, halkaan ugu ducaynayno inuu jaamacad ugu sareeyo, inuu dhoofo, inuu wasaarada helo, waxaasoo dhan ducadaasaa ka fadliya. Uu Nebi Ibraahim ubad uu yidhi markaa rabbi ijcalnii muqiima asalaat wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahay ubadkeenna iyo ubadka walaalaheenna muslimiinta aba Ilaahay subxaana watacaala kuwa ahlu salaad ah ka dhigo. Waana ta markaa aabbaha la doonayo inuu ubadkiisa u dardaarmo. Luqmaan Al-Xakiim wuxuu yidhi markuu inankiisa u dardaarmaya yaa bunaya aqimi salaat. Dardaaranadiisa waxaa ka mid ah inuu inankiisii ku yidhi salaada aabba tuko. Yacni awal shay ilmahaaga waa inaad salaada ku tarbiyayso. Marka walaalayaal, salaadu ahmiyadaasay leedahay. Waxa weeyaan qofku hadduuna salaad tukanna laa soom baana ka ansaxaynin, laa sakaana ka ansaxayn, wax alla waxaasoo dhanba waxa ka horeysa. Waxbay culimmadu leeyihin taariku salaadku waaba gaal. Qof salaad aan tukan hadduu soomo dee waxay ka dhigantahay qof diinba ku jirinoo soomay. Marka waxa weeyaan soonkiisaas wuxuu noqonayaa soon bilaash ah oo waxba ka jirin, waayo ruknigii koowaad ee waxaan waajibkaaba kamuu soo bixin salaada. Markaa qofku hadduu waxaweyn fudaydsadana dembi weyn, ama waqtiga uu dhaafiyana dembi weyn buu walaalayaal ku jiraa. Ilaahay kuwa salaada xafidaha inaga dhigo. Aayado badan ba Ilahay ku sheegay markuu ka hadlayay kuwa jannatu firdowsa galaya inay yihiin kuwa salaada xafida, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa ehelkeenna iyo dadkeenna iyo waxaweyn qoyskeenna iyo ubadkeenna inaan salaada waxa weeyaan ku adkayno, Ku dardaaranno, amarna salaada. Weliba xataa 10 jir markay gaadhaan, sida xadiiska rasuulku sheegay, hadday tukan waayaan in waxa weeyaan la garaaco oo markaa la uleeyo. Ilaahay xaqa markaa haynagu sugo, Ilaahay camalkeenana ha aqbalo, Ilaahay kelmadda aan markaa waxaan isu jeedinayna kelmad xaqa Allah ka dhigo. Wixii aan asiibnayna Ilaahay subxaana watacaala baa ina waafajiyey, wixii khada ana waxuu nafeen iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Allana subxaana watacaala haynaga aqbalo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.